Daafaca England Harry Maguire oo 30 jir ayaa ku hanjabay inuu ka tegayo Manchester United haddii uu sii wado halganka uu ugu jiro booska joogtada uu ka hoos ciyaarayo tababare Erik ten Hag. Real Madrid ayaa qandaraaskiisa kor u qaaday ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Faransa Camavinga oo 20 jir ah iyo weliba ciyaaryahanka khadka dhexe ee reer Uruguay Federico Valverde oo 25 jir ah ilaa iyo sanadka 2028-ka, iyadoo labada heshiis ay ku jiraan lagu burburin karo 1 bilyan oo geni. Jesse Lingard ayaa kor u qaaday fursadiisa ugu dhaqaaqi karo kooxda reer Sacuudi ee Al Ittifaq kadib markii gool uu dhaliyay kooxda Steven Gerrard kulan saaxiibtinimo maalintii Arbacada. Weeraryahanka England oo 30 jir ayaa koox la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tegay kooxda Nottingham Forest xagaagii aanu ka soo gudubnay. Chelsea ayaa liiska bartilmaameedka suuqa kala iibsiga ee January ku dartay weeraryahanka Napoli iyo weliba xulka qaranka Nigeria Victor Osimhen oo 24 jir ah. Tababaraha reer Spain ee Bayer Leverkusen Xabi Alonso oo 41 jir ah ayaa qandaraaskiisa ku jira qodobo u ogolaanaya tababaraha inuu tababaro u noqdo mid ka mid ah kooxiisii hore Liverpool ama Real Madrid ama sidoo kale kooxda Bayern Munich horaanta xagaaga soo socda. Manchester United ayaa qarka u saaray inay qandaraasyada u kordhiso daafaca garabka bidix ee Ingiriiska Aaron Wan-Bissaka oo 25 jir ah iyo weliba daafaca dhexe ee reer Sweden Victor Lindelof. Tababarihii hore ee Tottenham Antonio Conte ayaa diiday fursad uu ku noqon lahaa tababaraha xiga ee Napoli, iyadoo tababaraha reer Talyaani ee 54 jir ah uu doorbiday inuu fursada ku sugo meelo kale. Napoli ayaa sidoo kale liiskeeda ku haysta tababarihii hore Spain, Real Madrid, Sevilla iyo Wolves Julen Lopetegui. Tababaraha kooxda Roma Jose Mourinho ayaa xiiseynaya saxiixa 29 jirka daafaca u ciyaara xulka qaranka England ee Eric Dier, kaasi oo heshiiskiisa Tottenham uu dhacayo sanadka 2024.